Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa kashifay qorshe ciidanka Israa'iil iyo Netanyahu ay lahaayeen kana lahaayeen wadanka Lubnaan. Waxaan kaloo, saaxiib yaal, barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonaa maxaa laga yiri isku dhacii bannaanka usoo baxay iyo is-aflagaadayntii Netanyahu iyo Trump. Iiraan waxay diyaarinaysaa qorshayaal cusub oo looga hortegayo weerarada Israa'iil ay ka geysanayso Lubnaan iyo Gaza. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, aanu idin haynaa in Iiraan malaayiin askar ah ay hadda diyaarinayso si waqooyiga Israa'iil dhulka ay xoogga ku haysato ay ula wareegi lahaayeen. Qodobadaas iyo jabkii xooganaa ee ciidanka Israa'iil ka gaaray dagaalka hadda ka socda dhinacan iyo Lubnaanna falanqeyn ayaanu ku samayn doonaa. Haddii aad nagu cusubtihiin, saaxiibayaal, nagu soo biira. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa arrinta ku saabsan in Trump uu si toos ah u kashifay qorshe ay lahaayeen ciidanka Israa'iil iyo Netanyahu kana damacsanaayeen wadanka Lubnaan. Arrintaas oo Trump markii uu kashifay oo uu soo dhigay barihiisa bulshada, dabcan isbedel weyn Bariga Dhexe uu galay, Israa'iilna ay aada uga carootay arrintaa. Kadibna dabcan isku dhac weyn oo bannaanka usoo baxay iyo is-aflagaadeyn ayaa dhex martay Netanyahu iyo sidoo kale Trump iyagoo telefoonka ku wada hadlayay. Bal marka hore aan ku horumarno arrinta qorshihii reer Israa'iil ee Trump dabcan uu cagta ku dhuftay, dadka caalamkana uu u soo bandhigay. Wax yar kadib markii Iiraan ay ku dhawaaqday inay ka baxday wadahadalkii ay kula jirtay Maraykanka, iyadoo dabcan ku xirtay xabad joojinta ee ay la galayso Maraykanka in Khazana dagaalka laga joojiyo, reer Lubnaanna dagaalka laga joojiyo, ayaa odaygii Trump ahaa uu dabcan mar qura uu hurdada kasoo kacay oo waxa uu yidhi in dagaalkan Bariga Dhexe la joojiyo oo Iiraan aanu heshiis la galno, annaga oo Maraykan ah waanu aqbalsannahay, laakiin Israa'iil iyo Netanyahu ayaa naqasaya oo hadba Lubnaan weeraraya, Khazana weeraraya, si dagaalkan uusan dabcan u joogsanin. Netanyahu marka waxauu telefoonka islamarkiiba uu kula hadlay markii Iiraan warkaasi ku dhawaaqday, Netanyahu ayuu la hadlay, waxaana uu dabcan uu yidhi: "Netanyahu, waa ogahay," buu yidhi, "in caalamka oo idil uu ku neceb yahay. Waan ogahay haddii aan aniga oo Trump ah ahaan lahayn, caawa xabsi ayaad ku dhex uri lahayd. Miyaadan ogeyn inaan annaga ku badbaadinayno? Waxaad tahay qof waalan. Haddii aan aniga ahaan lahayn, xabsi ayaad ku jiri lahayd caawa. Anigaa ku badbaadinaya. Hadda qof walba uu ku neceb yahay, Israa'iilna dad badan ayaa neceb. Sidaa awgeed waa in aadan qorshaha Maraykanka iyo qorshaha Aqalka Cad uu leeyahay aadan cagta ku dhufanine, aad annaga naga dambaysaa." Marka aflagaado toos ah ayuu Trump dabcan u jeediyey Netanyahu. Warkoodii bannaanka ayuu usoo baxay, mar qura ayaa laisla qeliyay. Laakiin taa ma ahan warka aan rabo ee qorshaha reer Israa'iil ciidankooda iyo Netanyahu u lahaa ama ay lahaayeen ee Trump cagta uu ku dhuftay. Saaxiib yaal, xalay Trump wuxuu xaqiijiyey, baraha bulshadana kusoo qoray, in ciidamo kumanaan ah oo reer Israa'iil ah ay u socdeen caasimadda Lubnaan ee Beyruud, iyagoo doonaya in caasimadda waddan islaameed oo dabcan Lubnaan la yidhaahdo lala wareego gebi ahaanba. Arrintaasi dabcan lagama warhaynin Israa'iil. Keliya waxaa loo moodayey in qeybta xuduudda Lubnaan xigta ee dabcan koonfurta Lubnaan inay dabcan la wareegayaan oo ay qabsanayaan, laakiin arrintu intaa way ka ballaarnay. Trump baa kashifay, waxa uu yidhi: "Caawa Netanyahu waan la hadlay, ciidankii kumanaanka ahaa ee u socday caasimadda Beyruud ee Lubnaan waa la joojiyey oo dib ayay usoo noqonayaan." Markaas uunbay reer Carabi iyo caalamkii Islaamka iyo Muslimiintii ay baraarugeen oo waxay yidhaahdeen: "Oo Netanyahu iyo ciidankiisu caasimadii Beyruud bay doonayeen inay qabsadaanba, Trump baa hadda naga soo gaaray mooye. Arrintaa waxaan ku baraarugi lahayn Israa'iil oo ciidankoodii oo dhex taagan caasimadda Beyruud ee Lubnaan la yidhaahdo." Arrintii baa bannaanka usoo baxday. Netanyahu arrintii buu ka carooday. Isla markiiba Trump wuxuu yidhi: "Trumpow, waa lis afagaadeeyey." Trump wuxuu yidhi: "Qof waalan baa tahay, caalamkaa ku neceb ee caawa haddii aan aniga ahaan lahayn waa lagu xiri lahaa, xabsi aad ku jiri lahayd, maxkamadii caalamkaa ku baadigoobaya." Trump intaasuu yidhi. Netanyahuna wuxuu yidhi: "Nin jira ma tihid, qorshaheenii waad burburisay, Lubnaan caasimadeedii baan u soconay." Adigu wixii las dhihi karay way is dheheen labadaasi oday. Marka reer Israa'iil marka waxaa laleeyahay, waa reer Falastiin, waxaa laleeyahay xaqoodiiba banaanka usoo baxay oo raggii waaweynaa ee ku heshiiyey dagaalka iyo burburinta reer Gaza hadda dhexdoodii bay ka dhex tafatay oo iyagiibaa qoorta isugu jira oo la kala reereebayaa si aysan isugu dhicin. Marka.
Sidee baad u aragtaa in ciidanka Israa'iil iyo Netanyahu qorshii ay lahaayeen laga burburiyey? Sideese u aragtaa in Netanyahu iyo ninkan ee Trump ay isku dhaceen? Sidee baad u aragtaa caawa ma suuragal bay ahayd inuu Netanyahu xabsi uu ku jiri lahaa haddii uusan Trump ahaan lahayn? Sidee baad u aragtaa laftirkeeda Trump ilaa intee buu sii difaaci karaa Netanyahu? Ya haddii Trump laga guuleysto doorashada soo socota ee Maraykanka, mustaqbalka Netanyahu xaguu buu ku dambeyn doonaa? Miyay suuragal noqon doontaa in gebi ahaanba Netanyahu xabsiga loo dhaadhiciyo? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag qodobkaasi ku saabsan. Qodobada kale ee barnaamijkeenna ayaanu saaxiibayaal usii gudagalaynaa. Daawadayaal, taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ee dibadda ka howlgala ee Qudus la yidhaahdo, General Ismaaciil Khani, ayaa sida ay Aljaziira baahisay waxa uu sheegay inay Iiraan dejisay qorshayaal cusub oo looga hortegayo sii socoshada weerarada Israa'iil ay ka geysanayso Lubnaan iyo Gaza. Iiraan waxay leedahay hadda maba dabcan annaga filaynaba Israa'iil inayna soo weerartee, waxaan u soconnaa sidii aan dabcan qorshayaal ugu degi lahayn Israa'iil in laga joojiyo duqeymaha Lubnaan iyo Gaza ay ku hayso. Wuxuu yidhi sii socoshada weerarada Lubnaan iyo Gaza ku socda Israa'iil ay geysanayaan waxaa ka dhalanaya in la xiro marinka banbiyoodka Baabulmandab la yidhaahdo oo lagu soo rogo dabcan xaalad la mid ah midda marinka Gaza oo kale. Warkaas sooma cadda? Haddii dagaalkan Lubnaan iyo Gaza lagu sii hayo, marinkan Baabulmandab la yidhaahdo waxaan u xiraynaa sida Marinka Hormuz oo kale. Baabulmandab waa xaggee? Soomaaliya banaankeeda waaye, dhinacan iyo Somaliland iyo dabcan Berbere iyo Boosaaso haddaad joogto, dabcan aad bay ugu dhowdahay halkaas. Yemen bay Baabulmandab u dhowdahay ama ku taalla meel banaankeeda ah, eena Soomaaliya bay u dhowdahay. Dabcan shidaalka iyo gaaska caalamka, maadaama Marinka Hormuz laga soo xiray, hadda intooda badan xaggaas iyo Baabulmandab bay maraan. Xaggan markaad fiirsana Jabuuti, isgoyskan Baabulmandab waa u dhow yahay. Marka haddii halkan la xiro, sheekada waa isku dhammaatay. Iiraan waa in lala fariistaa oo la baryaa. Iiraan marka waxay leedahay haddii Gaza iyo Lubnaan dagaaladan lagu sii wado oo ay sii socdaan oo Israa'iil ay sii wado, isgoyska Hormus hadda wuu xiran yahay, Baabulmandabna waan ku darayaa Soomaaliya xaggeeda ku yaala iyo Jabuuti iyo dabcan Yemen agtooda ku yaala. Arrintaa markaa deg deg walwalkii buu Israa'iil ku kordhiyey. Qorshahan dabcan wuxuu yahay in sidoo kale jihooyin cusub oo wax iska cabin ah Israa'iil ay la kulmaan oo Yemenna dabcan laga soo weeraro xaggan iyo Yemen iyo Suuriya iyo dabcan laga furmo kale looga furo. Trump marka horey ayuu u sheegay xabajoojin laga dhaqangeliyey Lubnaan inay xal ugu jirto Israa'iil iyo Maraykanka. Marka waxay leeyihiin Israa'iilay annagaa ku hortaagan haddii aan Maraykanka nahay oo caalamkii kaa celinayna. Haddii arrimahan dabcan aad kusii socoto, waxaad ogaataa in caalamkii uu ka hor imaanayo. Hadda unbaa laga hor yimid Israa'iil oo Trump xitaa uu sheegay in meel kasta laga neceb yahay Netanyahu iyo maamulkiisa. Aynu saaxiib yaal dhinaca kale eegno. Dagaalo qaraar ayaa maanta ka dhacay saaka duhuradii ilaa caawa maqribadii Lubnaan gudaheeda. Reer Xisbullah iyo Israa'iil baa farta ay dabcan isweji saaray. Israa'iil dhowr jiha ayaa laga soo weeraray, madaafiic, dagaalo toos ah. Dabcan wadan aan wadankoodii ahayn bay ku dagaalamayaan. Dabcan waa loogu sareeyaa marka loo fiiriyo dagaalka xagga dhulka ee loo yaqaano dagaalka dhulka. Marka arrintaas waxay keentay Israa'iil in askar dhowr ah saacadii lasoo dhaafay la wariyey inay ka dhinteen, kuwana ay ka dhaawacmeen. Marka reer Xisbullah waxay leeyihiin qofkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Waa dabcan sugantii Soomaaliyeed ee ahayd qofkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Marka arrintaas bay hadda reer Falastiin, waa reer Lubnaan, ay dabcan muujinayaan. Dabcan Iiraan waxay leedahay annaga meel baanu fadhinaa, haddii dagaalkan aad ka daysaan Lubnaan iyo Khazana, wadahadalkeeni Trump waanu wada gelaynaa. Haddii aad dagaalkan aad sii wadidna, dabcan meeshaas wax wada hadal ah ma jiro. Dagaaladii marka ugu dambeeyey waxay u muuqdaan kuwo sii lixaadsanaya oo sii xoogeysanaya, arrimahaasoo dabcan loo fasirayo in ay Israa'iil ay tahay cidda fowdada iyo qaska ka wada guud ahaan marka loo fiiriyo dalalkan Bariga Dhexe, haddii ay Lubnaan, Gaza, Iiraan iyo meel walbaba ay ahaan lahayd. Marka xaaladahaasina waa kuwii ugu dambeeyey. Israa'iil ilaa iyo hadda ma soo sheegin wax khasaare ah oo xaggeeda ah, laakiin warbaahinta madaxa bannaan waxay leeyihiin tobanaan askari ayaa dhaawacmay, dhaawacyaday dhimashada isugu jira, arrintaas oo dhib weyn ku ah maanta. Markaa maadaama Israa'iil khasaarahaas uu kasoo gaarayo gudaha wadanka Lubnaan, Israa'iil gudaheeda banaanbaxyo ballaaran ayaa ka dhacay. Banaanbaxyadaasi waxaa dhigaya qolyo xag jir ah oo dabcan Israa'iil ah oo Dabcan isku sheega inay yihiin kuwa xagjir ku ah diinta oo magacooda uu yahay xisbiyada ultra orthodoxka loo yaqaano, kuwaasoo dabcan dhowr iyo 20kii 30kii sannadood ee lasoo dhaafayba aanu qayb ka ahayn militariga Israa'iil gudaheeda. Ragga iyo dumarka waa qasab inay ciidanka ka mid noqdaan, laakiin qolyahan diinta iyo sidoo kale Israa'iilnimada ku weyn iyagu waxay lahaayeen: annaga diinaan baranaynaa, dagaalada qayb kama nihi, askarteena ama ilmaheena iyo annagana ma gelino dagaalada. Maxkamad ayaa markaa arrintii soo fargelisay oo waxay tiri in xisbiyadan dadkooda iyo taageerayaashooda iyo iyaguba aysan dagaalada galin xaq ma ahan, waa inay dagaalka galaan. Marka draft ayaa lasoo diyaariyey, baarlamaankii meel walbaa la mariyey arrintii. Marka maxkamaddii hadda ku dambeysa, marka arrintaasay ka banaan baxayaan. Marka iyagu waxay leeyihiin: annagu dagaal ma galayno, waxaan dabcan baranaynaa kitaabka Towraadka ayaan dabcan daraasaynaynaa oo aan baranaynaa oo si full time aan u baranaynaa, dad diimeed baanu nahay. Xagjirnimada Israa'iilnimada way ku weyn tahay. Iyaga laftirkooda dagaaladii Israa'iil ay ku qaaday Gaza iyo Lubnaan iyo Iiraan way kasoo horjeedeen. Marka Israa'iil maadaama ciidankoodii uu hadda sii yaraanayo tiro ahaan, waxay doonayaan in xisbiyadan ay yidhaahdeen dagaalka soo gala. Israa'iil gudaheeda qasab weeye qofka markuu qaangaaro in uu militariga uu maro oo uu dagaalka uu galo. Marka arrintaas bay ka banaanbaxayeen maanta. Tareenadii iyo wadooyinkii iyo isu socodkii iyo dhammaan way dabcan way joojiyeen. Iyagiina dabcan booliiskii bay isku dhaceen, dagaalo xoogan baa dhacay, isku dhacyo xoogan baa dhacay, khasaare dhimashii dhaawac baa jira. Israa'iil gudaheeda marka way holcaysaa dhinac kastaba markaad ka fiiriso. Dadkii xag jirka ahaa ee aaminsanaa inay culamo yihiin oo Towraadka kitaabkan iyo dabcan iyaga looga dambeeyo oo diinta iyo xagjirnimada reer Israa'iil waxa ay ku wen yihiin ayaa la leeyahay dagaalka soo gala. Iyagana way diidan yihiin, waxay leeyihiin annaga dagaal ma galayno. Maxkamaddii waxay leeyihiin dagaalka gala. Marka tiradii askarta Israa'iilna way sii yaraanaysaa, kuwa la laayay oo Gaza iyo meelahan kale lagu laayay, kuwa waashay oo ciidanka isaga baxay iyo wax walbaba dabcan way la kulmayaan. Marka qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Dabcan wixii kusoo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan kusoo gudbin doonaa. Ha iloobin inaad subscribe inoo saarto. Waxaanu idin leenahay habeen wanaagsan.